Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa halkan lagu qori tuuray, kaasi oo ay ka qaybgelayaan 32 iskuul oo ka mid a iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qeyb galay macalimiinta ama maamulayaasha 32 iskuul oo ah dugsiyada sare oo tartankan loo qaban doono. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda Somaville oo markaasi sanadkan taabagelinaysa tartankaasi, iyo maamulka warbaahinta Radio Kulmiye oo iyaduna qaban doonta tartankan sanad walbana sidan oo kale u qabata. Qorituurkii kadib sidaa ay isu wajaheen waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Guruubyada waxay u kala dhaceen sida tan: group walba afar ay ka kooban yahay, waa 32 dugsi oo sideed group ah. Group A waxaa wada galay oo maalinta koowaad xataa inoo furi doona tartankeena waa Daalo iyo Alkhayraad, oo maalinta koowaad Ramadaan inoo tartami doono hadduu Eeba yiraahdo. Maalinta labaad waxaa inoo tartami doonaa Moonlight iyo Caynul Cilmi oo isla group A ka wada tirsan. Group B waxaa nasiib isku yeeshay inay is arkaan Tusmo Modern iyo Hilaal, Al Anwaar iyo Siraaji. Group C waxaa nasiib isu yeeshay iyagana inay is arkaan Mujamal iyo Mucaad bin Jabal, Alnashaad iyo Ubay bin Kacab. Group D, Almanbac iyo Alhaadi, Alfawz iyo Daarulhuda. Group E, Care iyo Global, Alrayaan iyo Alnajdi. Group F, Almasiir iyo Alshacab, Nageyle iyo Dayax. Group G, Almustaqiim iyo Hiigsi, Alkhayraad iyo Alazhar. Groupka ugu dambeeya F waa Daarulnajax iyo Kalkaal, Daarulcaalim iyo weliba Taysiir. Sidaasaa tartanka inoogu bilaaban doona hadduu Eeba yiraahdo.
Maamulka jaamacadda Somaville oo taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa u hadlayay Doctor Dirir Xuseen Cabdi iyo Doctor Yuusuf Geedi oo markaasi iyagu si weyn usoo dhaweeyey tartankan, sidoo kalena sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayaan maadaama ay yihiin taabagalayaasha tartankan. Waxayna sheegeen oo ay dardaaran u direen macalimiinta iskuullada iyo weliba sidoo kale ardayda, oo ay sheegeen inay si wanaagsan ay uga qayb qaataan tartankan, islamarkaasina ay siin doonaan abaallo kala duwan cidda ugu dambeysa ee tartanka semifinalka gaadha.
Akhyaaray, waxaa la yidhi, ma og tahay, akhyaar waa anagoon isyeelyeelinaa la yidhi. Ardada adinkaa ka socotiin 32 dugsi wax sahlan maaha. Waxaad xambaarsan tihiin da'yarta mustaqbalka waddanka. Waxaan rabaa marka maamul haddaad tihiin, haddaad agaasimayaal tihiin, haddaad maxaa la yidhaahdaa macallimiin tihiin, in ay helaan cadaalad, inay helaan loo cadaalad sameeyo tartanka si hufan loola socdo haddii Ilaahay idmo. Ramadaanku markuu noo dhamaado oo gameka markuu noo dhamaado haddii Ilaahay idmo, labada issoo harta insha Allah waxay leeyihiin abaalmarinay leeyihiin haddii Alla idmo, oo koobka qaaday. Haddii ma ogtahay koobka markii banooniga la dheelaayo kooxda badida koobka la guddoonsiiyaa, soo maha? Marka sida ay noo ahaan jirtay noo ahaanay haddii Ilahay idmo.
Somaville waxay kamid tahay jaamacadaha bulshada waxa kusoo celiyo, ama tartan ha ahaado ama deeq waxbarasho ha ahaato. Maxaa yeelay jaamacadda Somaville, sidaan ognahay, kuliyad kasta ee bixido waxa waaye waa scholarship ama deeq waxbarasho waaye. Ardayda wax lacaga bishii ma bixiyaan, waxay wax ku bixiyaan lacag imtixaan marka la gelayo oo other charges. Jaamacadaha ayagoo bixiyo other charges lacagna waa laga qaadaa. Anaga marka haddii ahaa lahayd tartan ama haddii ahaa lahayd macnaha dad la gaarayo oo meel joogo ama dad masaakiin wax loo qabanayo, jaamacadda waxay kamid tahay jaamacadaha bulshada wax kusoo celiyay.
Burhaan Diini Faarax, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey sida ay tartankan ka idaacad ahaad u qaban doonaan iyo weliba waxyaabaha la mari doono xilliga lagu jiro inta uu tartankan socdo. Burhaan ayaa waxa uu sheegay in khaladaadka halkaasi ka dhaca ay yihiin waxyaabo markaasi la xallin karo inta hore, balse aan marka dambe la xallin karin, loona baahan yahay in marka hore laga wada tashto intaan tartankaasi uusan dhammaan. Burhaan waxa uu ka mid yahay wariyaasha sida weyn tartankan usoo qaban jiray, sidoo kalena waa agaasimaha idaacadda Raadiyo Kulmiye.
Barnaamijka sharciyadii aada haysataan ama aada soo aragteen ayuu ku jireen. Bini aadamaa layahay, guddiga barnaamijka oo macalin geesina uu ka mid yahay, qalad waa ka dhici karaa oo bini aadamaa layahay, oo anagu ma qaldamayna 100% ma dhahayno, laakiin sidee loo xalinaa, sida loo xalinayona shuruudihii bay ku jireen. Maadaama tartanku knock out yahayna.
Waxaan isku dayeynaa ama sida sharcigaa ay tahay in la xaliyo tabashada ama cabashada intaan barnaamijka la dhammayn, sababto haddii natiijada lagu dhawaaqo waa sidii loogu dhawaaqay. Marka dadka aad kusoo daraysaan iskuullada ardayda ee soo raacaya macalimiinta ah, waxaa laga rabaa inay noqdaan dad maskaxdooda furan tahay, dadaan mayal adkeyn oo diidmo keliya aan la soo jeedin, guddigana la shaqeeya oo wada shaqeyn laga heli karo, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aqoon laga faa'iidayo. Marka inaan xalino isla goobta aan ku xalino ayaa nagana waajib naga saaran yahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a macalimiinta 32da iskuul oo iyaguna halkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan tartankan, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin in tartankan ay mar kale qayb ka noqdaan qaybtood, halka qaybtoodna ay ku cusub yihiin. Macalimiintu waxay sheegeen in ay sida ugu wanaagsan ee tartankan loo qabto ay qayb ka noqon doonaan, kana fogaan doonaan wax kasta oo caqabada ah oo tartankan hor istaagi kara.
Jaamacadda iyo dhammaan idaacadda Kulmiye waxaan leenahay dadaalkiina waa dadaal aada u sarreeyo oo iskuullada markasta garab taagan. Waa mahadsantihiina leeyahay inaa iskuuladii iyo waxbarashadii oo bahda waxbarashada inaad maanta garab taagan tihiin. Jaamacadda iyadoo bahda waxbarashada kamid an daray iskuuladii inay garab taagan tahay, iyo sidoo kale idaacaddii oo ahdaafteeda kamid tahay waxbarashada in maanta ay intaas sano ay ku jirto dadaal ku jirto, waxbarashadii ay taageereyso, ay iskuuladii si fiican ay ugu dhex jirto. Waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay dhammaan asxaabta ka socoto iskuullada ka socoto, asxaabtayda ah, maamulada kala duwan ah, iyo sidoo kale waa salaamayaa.
Ardayaa lasoo wadi doonaa meel oo nidaamka jiraa la imaan doonaa, caqabadaa imaan doono. Ardadaas in maamulka ardada la socota inay aada u xaliyaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Sanadkii hore aniga waxyaabaha aan ka dhaxalnay waxaa ka mid ahayd oo hadda in maamulada saaxiibadeeda aan uga faa'iiday waxaa ka mid ahayd tartan aan ku jirnay. Tartanka markuu socday, iskuul iskuullada ka mid ah ayaa tartamayay, ciyaartana bareeji ahayd. Maamulkii waxaa lagu qanci waayey, war ciyaartan nidaamku waa fiican yahay, ardada waa dadaaleysaa, wax qaldan ma lahan, ardada ha tartanto. Ardadii oo tartanka diyaar u ah ayaa waxaa diiday maamulkii ardadaas la socotay inay tartamaan, oo ardadii marka ayagoo stuudiyaha fadhiya intuu albaabka gargaraacay ayuu ardadii ka waday. Marka haddana sidan loo sheegay, shuruudaa la saxiixay, waxbaa la qoray. Marka waxaan rabnaa waxa meesha adiga haddaa badiso iyo hadduu Cali badiyo muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxaa waye aqoonta meesha ka socota in la kala faa'iidaysto ayaa muhiim ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, maadaama magacna aad wadato, idaacad faac weyn aad ka tartamaysid, waqti meeshaas la gelishay, dadna waqti su'aale ay keeneen, dadna meesha ay kuu diyaariyeen, inaan lagu dheelin. Haddii wax caqabad ay imaadaan, bani aadina leeyahay, in si tartiiba wixii loo xaliyaan rajaynayaa.
Siciid Xasan Faarax, Radio Kulmiye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.